Mid ka mid a bulshooyinka ku dhaqan gobolka Awdal, gaar ahaana deegaanka Hayayaaba ee Koonfur Galbeed magaalada Boorama, gaar ahaana ka tirsan beelaha laga tirada badan yahay ee ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ee Gabooye, ayaa maanta waxgaradkooga haweenka iyo dhalinyarada culimaa-udiinku waxay si weyn sida fiinta uga qayliyeen, waa siday hadalka u dhigeen, dhulbooba uu ku hayo maayirka wakhtigiisu dhammaaday ee magaalada Boorama, kaasi oo ay sheegeen dhul aan jirin oo dan guuda inuu beer halkaasi ay ku leeyihiin ay degan yihiin, oo guud ahaanba baahiyaha asaasiga ee adeega bulshada waxyaabihii looga baahnaay oo dhan ay ka bixiyeen. Haddaba waa kuwan waxgaradka, odayaasha, sanaadiinta dhaqanka, aqoonyahanka, culimaa-udiinka iyo haweenka oo bulshada usoo bandhigaya iyo madaxweynaha Somaliland oo cabashada ay ka qabaan maayirka magaalada Boorama ay u gudbinayaan. Waxa ay yidhaahdeen:
Dhulka lagu dacayo ee laga dhacayo dumarkii ka mid ahaa, waxaan ka ooyaynaa, ka hadlaynaa, walaalayaal, boobkaana lagu hayo awlaadda had iyo jeer la xidhayo. Qaar baa xidhan iminka oo nala diiday meel alla meelaan ugu hagaagno waan nulaana.
Kina naga laynaayo cirfiido dabada waagi baribana naga gelinayo, waxna noo ogol yahay jirin iyo sid inay tahay in maxaanku idhaaye waxaa nagaga qaadaya iyo sid inay tahay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, waxaan ka codsanaynaa inaa dadka dulmiga nagaga qaadanaya intii aan deganayn ee cirfiidada dabada naga gelinaya ee ubadkiisaa u jiidhaya ee qoriga dabiisa nala dhacaya ina naga qabto.
Weeyaan dee waan bixinay waxbarashadii, waan bixinay dugsigii, waanu bixinay xanaanadii, waanu bixinay miskiidkii, waanu bixinay madrasadii, waanu bixinay goobtii biyaha, waanu bixinay. Annagu saasaan saa korokorta isku dul fuulfuulnay. Dadka kale ee bini'aadmiga ee nala yaalla yaa ama yaa maanta naga ballaarsan.
Waxaan u sheegayaa madaxweynaha: madaxweyne, talooyinkii aad u soo jeedisay shacabkaaga, haddaannu nahay beelweynta Annaaseed ee reer Galab, waannu qaadannay. Beertayadaas 95% waa la deggan yahay, oo dadkayaga oo aan meel ay degaan haysan baa deggan. Dadna ma aragtay dan guudana waannu siinay. Sidaa awgeed waxaana laga codsaday inaan bixinno dugsi yahay 60 iyo 60. Waxa haddana nalagu yidhi waxaad bixisaan madarasad. Madarasaddii baan bixinnay. Weliba waxaa soo dhisay qurba joogta beeshayada. Ilaahay subxaana wa tacala ajar iyo xasanaada ka siiye. Inaan bixinno xanaanadii dhallaanka iyo hooyooyinka lagu xanaanayn lahaa, waxaannu aqbalnay inaannu bixinno. Waa tii ugu dambaysay eed madaxweyne aad noo ma aragtay aad noo ballan qaaday, sida ugu dhaqsiya badanaa noogu dhistay, wayna noo dhisan tahay, inkastoo weli furitaankiisii dhiman yahay. Annagu magaalo kale ma lihin, annagu waddan kale ma lihin. Waad og tihiin, meel haba yaraate eh aan ku tiirsannahay oo magaaloon gaaran leennahay ma jirto. Magaaladayadii waa Haya Yaabe, magaaladayadiina waa naloogu yimiday. Maayarka ma aragtay magaalada oo muddada yare u hadhay doonaya inuuna dulmiyo, doonaya inuu ma aragtay jirridda noo gooyo. Waxa uu sameeyey shalay iyo daraad iyo tii ka horraysayba inuu ma aragtay ciidan uu wato uu noo keeno annaga, oo meeshii aan degi lahayn uu ma aragtay naga burburiyo, oo uu yidhaahda idin dan guud weeyi, oo uu sharciyo beena u sameeyo. Waannu haysannaa. Madaxweynaha iyo indheergaradka waxaannu u sheegaynaa in dulmigaanna lagu hayo. Wixii ay Somaliland nooga baahnayd oo baahiyihii saddexda qaybood ee waxbarashada iyo maxaanku idhahay biyaha iyo maxaanku idhahay gebi aannu wada bixinnay, haddana aan naloo oggolayn. La rabo annagoo xaqii ay Somaliland nagu lahayd aan bixinnay, la rabo haddana inaad maaragtay xadgudubna lagu sii sameeyo.
Ciidamada milatarigu waxay ku koobnaayeen amniga iyo cidda jilicsan inay taageeraan, ee bilaadanka jilicsan ee maatida iyo agoonta looga taga dhaxalka inay boobaan looguma talagelindii. Madaxweyne, boolisku amnigu ku shaqo lahaa. 13 nin oo boolis ayaa ku qoran warqadan hayno, oo dhulkaa nin walba jaga uu doonayo oo noo sharciya iyo dawladda hoose ay yidhaahdeen halkaasay marayaan, naga qabso adeer, waannu ka gamilaane. Wuxuu saaka noogu jawaabay inta maanta tegtay magacooga ma haysaan ee hadda joogta.
Dulmiga ha lanaga daayo, dulmiga ha lanaga daayo. Wax alliya wax meeshaa oo yaallo oo dan guuda ma jirto. Waxa weeyaan ninkaa maxaan ku dhahaa maayarkii ayaa waxaasoo idilba samaynayo. Waxaana wuxuu ku samaynayaa labadii jagay xanaanada ayaan iibinayaa buu yidhi.
Waar ma iibin kartid baan annagu nidhi. Waa colaad halkaa ka kacday oo maxaanku dhahaa xaasidnima oo maxaanku dhahaa annaga haw nagu cadaadinaya.
Reerkaasi dulmi baa lagu hayaa, dulmi adag baa lagu hayaa. Taayadana waa la gaadhay, tanna waa la wadaa, midan lama daynin. Danta guud waa inay dhammaato, waa inay qanca dadku.
Aniga oo ah wakiilayaasha iskale beerta, wakiilka meesha iskale, waxaan halkan ka caddaynayaa waxyaa inoo caddaysay maxkamaddu in wax dan guud ahna lagu lahayn. Caddaynteediina warqaddeediina wataas waad aragtiin oo dee tarxfaanku ay noo soo caddaysay.
Maxkamaddu rafcaanku markay aragtay goobihii ee nala soo raacay, waxay xaqiijisay in haba yaraatee wax dan guuda aan nalagu lahayn. Wataa warqaddii sharciga ahayd. Waxaa ka soo wareegtay muddo sannad ah ayaa ka soo wareegtay. Sannadkaana lalama hadlin. Maanta markii uu maayarku inuu ka baxayo gartayna, waxaa laysku dayayaa inaan maaragtay dhulkaa boobna lagu sameeyo.
Sidaasi oo kale dhankiisa maayirka magaalada Boorama ee wakhtigiisu dhammaaday ee dadkani cabashada ay ka muujinayaan oo TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV khadka telefonka uu ku raadiyey ayaa guud ahaanba ka gaabsaday inuu ka hadlo eedaha ay u soo jeedinayaan dadkaasi deegaanka Hayayaabe maanta ka hadlay, ay ku eedaynayaan inuu dhul danguuda hore looga jaray, haatanna sharciyo cusub u soo samaystay beer halkaasi ay ku leeyihiin. Hori Axmed Horri, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.